Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa salaamantihiin meel kasta aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Maskax Godol. Mawduuciisa toddobaad ee barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonnaa habab badan aad ku qurxin karto wejigaaga adiga oo aan isticmaalin waxyaabaha kiimikaada ah. Kusoo dhowaada mawduuceena maanta. Inta aan gudaha u gelin mawduuceena, haddii aad markii ugu horreysay soo booqatay janalkan, fadlan sabskraib saar si aad u hesho barnaamij kastoo cusub aan soo gelinno. Waxaad taaban kartaa sumadda gambaleelka ee dhanka midig ka xigta sabskraibka. Weji cad oo qurux badan oo ceeb lahayn waa himilada gabar kasta ay leedahay, iyadoo ay jirto maanta waxyaabo badan oo loo isticmaalo in la isku caddeeyo, haddana badankooda maaha kuwo ku gaarsiin kara sida aad rabtay in uu wejigaaga noqdo. Sababaha uu isku beddelo midabka wejigaaga waxaa ka mid ah khataraha deegaanka sida wasakhda badan, cadceedda, waxay keenaan in isbeddel ku yimaado midabka jirka, gaar ahaan wejiga. Sidoo kale waxaa ka mid ah cuntada aad cunto iyo maskaxdaada oo la daaliyo sida fikirka iyo warwarka badan. Balse nasiib wanaag, waxaa jira waxyaabo badan oo dabiici ah oo lagu caddayn karo wejigaaga oo aad ka heli karto waddankaaga hooyo. Waxaana ka mid ah: 1. Malabka iyo caanaha. Waxaa isku dartaa qaando caano ah iyo qaando malab ah, kadib isku walaaq. Marka aad isku walaaqdid kabacdi, waxaad marisaa wejigaaga ilaa iyo 15 daqiiqo, kadib si fiican iskaga dhaq. 2. Saliidda lowska. Waxaad wejigaaga marisaa saliidda lowska iyadoo diiran, sababtoo ah waxaa kordhaya wareegga dhiigga iyo in uu helo wejigaaga dhalaal iyo nuur gaar ah. Sidoo kale waxaad samayn kartaa in biyo lowska aad ku dhex riddo, kadibna ilaa iyo habeenkii aad ku deysid, subaxiina aad walaaqdo, laguna daro subag, kadibna wejiga la mariyo, laguna daayo qadar dhan 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo. 3. Biyaha ubaxa. Maa u wardiga faa'iido aad u weyn ayuu u leeyahay wejiga, sidaa daraaddeed waa laga maarmaan inaad wejiga marsatid, waayo wuxuu wanaajiyaa midabka wejigaaga. Sidoo kale waxaa jira geedo badan oo dabiici ah oo loo isticmaalo in wejiga lagu qurxiyo, balse waxaa jira waxaasoo dhan wax ka fiican haddii aad samaysana aad ku liibaanayso adduun iyo aakhiraba. Sidoo wejigaagana aad u iftiimi doono, wuxuuna noqon doonaa mid aad u qurux badan, noloshaadana isbeddel weyn ku samayn doona haddaad samayso. Haddaba waxaasi maxay yihiin ayaad isweydiinaysaa, soo maahan? Hagaag, waa adi oo habeenkii soo kaca oo tukada salaatuleelka. Talooyin gaar ah: weligaa wejigaaga ka ilaali daawooyinka la isku caddeeyo, xataa haddii ay wejigaaga caddaan ka dhigayaan. Maaha caddaan joogto ah ee waa caddaan waqtiyeysan. Sidoo kale daawooyinka la isku caddeeyo waxaa ku jira kiimika aad u badan oo dhaawac halis ah gaarsiin kara wejigaaga. Abwaan hore ee Soomaaliyeed ayaa hore wuxuu u yidhi: qarnigan dayaanada gabadhii qalqalgeliso qaaradda Afrikaba qof madooba laga waa. Aanse qodobo dhowro su'aal qiimo loo wacan mar uun kugu idhaahdee. Yarta qaladka fahanto, jirkeedu qurxoonaa, kiimikada u qooshto, qiimaheedii lumisay, marka qaxarku dhaco oo laga baxo qobobaha, yaa qoraxda kuu socon? Waa khasaaradaadee qoyska markii aad noqotee reer laguu qorsheeyaa, yaa qadada kuu karin?